Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla ah, wigiiba halmar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Qodobadan ku maqli doono caawaya barnaamijkeena waxaa ka mid ah dowladda ama xukuumadda China oo ka mamnuucday wadankeedaasi in laga isticmaalo applicationada ka mid yihiin WhatsApp, Telegram iyo Signal. Dowladda Shiinaha ayaa ka mamnuucday WhatsApp, Signal, Telegram App Store-ka in lagala soo degi karaya wadankaasi Shiinaha. Maamulka hawada sare ee Shiinaha ayaa codsaday in laga saaro dhammaan applicationka fariimaha degdega ee App Store-ka ku jira sababo la xiriira amniga qaranka wadankaasi. Shirkadda tiknoolajiyadda Mareykanka ee Apple ayaa ku dhawaaqday in lagu qasbay inay ka saarto barnaamijyo badan oo fariimaha caan ka ah oo ay ku jiraan App Store-ka Shiinaha, kadib markii ka dalbatay xukuumadda Beijing inay ku eedeysay inay khataro ku saabsan ku yihiin dhinaca amniga waddankaasi. Sida laga soo xigtay warbixintii ugu dambeysay ee lagu daabacay Meta, WhatsApp iyo Threads applications oo ay la socdaan adeegyada fariimaha Telegram iyo Signal, iminka wixii ka dambeeya suurtagal maaha qofku inuu kala soo degi karayo applicationka isagoo ku sugan waddankaasi Shiinaha. Sida ka muuqata, isticmaalayaasha ku sugan dalkaasi Shiinuhu sidoo kale ma isma heli karayaan khadka waddanka Kuuriya. Sida lagu sheegay bayaanka Apple, maamulka hawada sare ee Shiinaha ayaa codsaday in laga saaro applicationka fariimaha degdega ee App Store-ka sababo la xiriira amniga qaranka waddankaasi. Shirkadda tiknoolajiyadda Mareykanka ayaa sheegtay in looga baahan yahay inay u hoggaansamaan shuruucda wadamadaasi ay ka mid yihiin ay ka ganacsadaan, iyadoo aan loo eegin fikradahooda gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Apple waxay ku nuuxnuuxsatay barnaamijyadeeda inay weli yihiin kuwo laga heli karayo aaladaha kale ee dhammaan waddankaasi. Applicationada ay ka mid yihiin Facebook, Instagram iyo Messenger ayaa weli diyaar u ah in lagala soo degi karayo App Store-ka waddankaasi Shiinaha. Xukuumadda China ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in waddankaasi laga mamnuucay in lagala soo degi karayo App Store-ka ama waxaa loo yaqaano Play Store-ka waddanka qofka ku sugan China applicationada ay ka mid yihiin Signal, WhatsApp iyo Telegram. Waa tahay daawadayaal, aynu soo qaadana qodobkeena xigay barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Mulkiilaha ama aas-aasaha Facebook Mark Zuckerberg ayaa xaqiijiyey in shirkadda Facebook ay khasaartay lacag gaadhaysa 200 oo bilyan oo dollarka Mareykanka. Maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Meta ee hore loo yaqaanay Facebook ayaa sheegay inay khasaareen lacag waali ah oo gaadhaysa 200 oo bilyan oo dollarka Mareykanka. Khasaarahan ayaa yimid kadib markii ay shirkaddu shaacisay inay ku maalgelisay lacag ka badan midii hore ay ugu qorshaysay inay ku horumariso barnaamijyada garaadka macmalka loo yaqaan AI ama artificial intelligence. Wargeysyada ay ka mid yihiin New York Post, The Guardian iyo The Sun ayaa sheegay inay khasaarahan yimid kadib markii dadka ku leh saamiga shirkadda Meta ay bilaabeen inay iska iibiyaan saamiga ay ku lahaayeen shirkadaasi Facebook, taasi oo keentay khasaare weyn oo ah boqoley ahaan dhan 13% oo ah saamigii shirkadda ay ku lahaayeen. Saamiga shirkadda oo 12kii bilood ugu dambeeyey faa'iido weyn ku naaloonayay oo ah 116% ayaa dhabarjab weyn ay dareemeen saacado gudahood maamulka shirkadda Facebook iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee shirkadda Facebook. Aasaasaha shirkadda Meta ee Mark Zuckerberg ayaa isna khasaare xoogan kasoo gaadhay hoos u dhaca ku yimid shirkadda ka hor inta aan la shaacin warbixintan ama warkan. Ninka lagu magacaabo Mark Zuckerberg waxa uu kaalinta saddexaad kaga jira dadka adduunka ugu qanisan ama ugu hantida badan, balse waxa uu lumiyey haatan lacag gaadhaysa 20 bilyan oo dollarka Mareykanka. Khasaarahan ayaa waxauu dhabarjab weyn ku noqon doonaa maamulka iyo siyaasadda qorshayaasha mustaqbalka ee shirkadda, taasoo dad badan ay kala noqon doonaan saamiga ay ku lahaayeen shirkadaasi. Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaasaanu ka nimaadno ka hadlaysay maamulka ama aasaasaha Facebook Mark Zuckerberg oo xaqiijiyey shirkadooda inay khasaartay lacag gaadhaysa 200 oo bilyan oo dollarka Mareykanka. Aynu soo qaadana daawadayaal xubinteena u dambeysa barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa teknolojiyaddu si ay u caawiso qeybaha kala duwan ee aynu daawano, sida filimada lagu matalo wadamada ugu caansan ay ka mid yihiin Bollywood iyo Hollywood. Daawadayaal, bal haddii aan u fiirsano sawirka haatan inoo muuqda, sawirkan waa laba sawir oo kala duwan. Waxaanu tusayaa qof ku jira meel biyo oo gacanta ku haya midig dhalo ama quraarad biyo ku jirto. Markaas waa marka uu sawirku saxda yahay, balse marka filimka aynu daawanayno waxaa lana tusaya muuqaalkii oo qofkii uu ku hayo gacanta ku hayo ilmo yar, ood moodeyso inuu qofkaasi ilmo yar gacanta ku hayo. Haddaba barnaamijyada ay isticmaalayaan qeybaha teknolojiyada kala duwan ayaa applicationo iyo brograamyadii ugu dambeeyay casriga ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin VFX iyo sidoo kale After Effects. Inta badan qeybaha kala duwan ee shirkadahaasi Bollywood iyo Hollywood waxay aad u adeegsadaan waxaa loo yaqaanaa green background, waana greenka u sahlaya qofku inuu ka jari karayo dhammaan waxa ka dambeeya.
Filimo badan oo aynu daawanay ayaa waxaad moodeyso inuu qofkaasi ku jiro meel halisa, balse sidoo kale uu ku jiro ninkaasi meel studio shirkadda ugu tala gashay. Sawirada qaarkood markaad aragto waxaad u malaynaysaa qofkaasi inuu kasoo booday meel dheer ama uu ku sugan yahay meel webiye. Sawirada qaarkood waxaad arkaysaa qof la dagaalamaya xayawaan aada u awood weyn, isdhahaysa qofkaasi la dagaalamaya xayawaankaasi, balse waxa uu yahay wax green background loo sameeyey. Mararka qaarkood waxaa dhacda in xayawaanada qaarkood loo geliyo qof bini aadan dharka green backgroundka ah oo loo xidho dhar u eeg xayawaanka laftigiisa, oo qofka markaanu daawanayno aynu moodayno un qofkaasi inuu matalayo xayawaankaasi la dagaalamayo. Sawirada kale cajiibka waxaa ka mid ah qof diyaarad soconaysa ama cirka duulaysa inuu gacanta ku qabto, gacmihiisana kor ugu qaado, balse sawirka saxda ah waa kan haatan noo muuqda oo sheegaya qofkaasi inuu ku sugan yahay studiogii, sidoo kale aad moodeysa inuu ku dhex jiro diyaaraddaasi si dhaba u hayo. Waa tahay daawadayaal, tiknolojiyadda qaybo weyn bay ka qaadataa nolosha bini aadanka, walow ay leedahay dhinaca qaldan marka loo isticmaalo, balse faa'iidadeeda ayaa aada u fara badan. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena sayniska ee tiknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara, tani kulanti dambe, nabaday.